Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa, waxaan aada ula yaabay nin regional administration ah oo maamul goboleed ah intuu ka duulo Kismaayo Jabuuti tago. Aaway madaxweynenimadii Jamhuuriyadda Federaalku? Sidee bay ku dhici kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh raalli ka ahaado? 5 sano ka hor albaaba la xidhay inay maanta kugu furmaan oo aadna tidhaahdo madaxweynihii jamhuuriyaddaanahay, arrinkaasi arrin Soomaali qabta maaha. Weli Mustafa Cagjar iyo gabarnayaasha countyga Kenya intay ka soo dhaqaaqeen halkoodii miyay Xamarku ugu yimaadeen? Sidee bay xisaabta federaalku kaata? Dhinac federaalkii baad ku doodaysaa, dhinac waad ka doodaysaa, dhinac muran baa adiyo Siciidini idin dhexeeya, waa qaar kale waa fardaxadhkahay goosteen. Xasan Sheikhow, sidee bay taladu kaa tahay? Maamul goboleedyada aday ku hoos yimaadaan, ma safri karaan, heshiis ma geli karaan. Waannu ka raysannay 5 sannadood, dib baad adigu noogu soo celisay. Cawaaqibkaasi muxuu yahay? Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, hurgumooyinkii aad beertay, qodaxdii aad meel walba dhigtay, wixii afkaaga ka soo baxayay ayaa Ilaahay kugu ciqaabaya. Waa ciqaab. Haddaad ogaan lahayd inaad madaxweyne noqon doonto oo qadarka Ilaahay rumaysan tahay, war waxaanoo qodaxa oo hadda yaacaysa ee marba meel kaa mudaysaa kaama muddeen. Naseexo, bal Alla u toobadkeen si dalka wuxuun ay uga hagaagaan. Weli fariimaha Xasan Sheekh iga gaarsiiya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Iliidka Maxamuud Saleebaan, Caasho Geellaa ugu caqli badan. Waxay tidhi, war ama aynu federaalka si wanaagsan uga mid noqonno ama aynu ka goosanno. 10 sannadood yooyootan ku jiri mayno. Cabdulaahi Yuusuf markuu madaxweynaha ahaa, Cadda Muusena maamul goboleedka ahaa, wax dhiba kama jirin. Sabab hadda Puntland waxaan leeyahay, Soomaali ma rakaatayn kartaan. Waxa Soomaali tahay baa tihi, sad bursiiyana malihidin. Ama dowladdii federaalka ka mid noqda, ama waxaad tidhahdaan annagu waanu ka dhaqaaqnay. Tala taladaa daanta anigu garan maayo, laakiin maalin walba muran iyo yooyootan iyo waanu hakinnay iyo waanu goosannay. Waan dhegaysanayay Juxe, waxba kuma u hadlin. Wuxuu yidhi hadba kii madaxtooyada yimaada Ayaa jibbaysan. Waar waxba ma jibbaysnaa. Federaalka idinkaa keenoo watay, wuuna isla kiin rogmaday. Intaa weeye inta aad ka hadlaysaan. Berri berri, saa dambe, saakuub, shalay, doraatii ku xigtay, madaxweynihii yimaadaba aad ku xagxaganaysaan. Juxe waa juxe, shalay waa juxe, maanta waa juxe, berrina waa juxe. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma rabo inaan ka hor dhaco. Waxaa la sameeyey ID cardkii, waa wax fiican. Ninka loo magacaabayna waan aqaan. ID cardkaasu yaanu muran gelin. Kullay wixii Xamar jooga unbaa qaadanaya. Shuruuc marka la samaynayo, shuruuc waa inay shuruucdu dalka ka wada hirgashaa hal maalin. Laakiin sharci baan samaynayaa, Somaliland ka hergeli maayo, meeshaa laleeyahay Puntlandna ka hergeli maayo, meel kalena ka hergeli maayo. Oo sharciga ayaad u samaynaysaa markaa? Sharciga Maxamed baa loo samaynayaa? De maxaaba loogu samaynayaa? Shuruuc baa inoo taal from 1960 69. Isku darkii Somaliland iyo isku darkii koonfurta, shuruuc baa ka abuurmay oo ka dhismay, way yaaliin. Boorka ha laga jafo. Laakiin shuruuc maalin walba cusub oo aad mooddo inay cid ku jahaysan tahay. Aniga hadda wax allaale iyo wax iga yaalla dhulkaba ma jiraan, akoonana melihi, waxna melihi. Anigu alxaqiiqadaasun baan ka hadlaa. Wax alla waxay soo kordhinayaan ma jirtee. Waxa aan ku talin lahaa, shuruucdii dalka way yaaliine, dadkii ehelka u ahaa inta loo yeedho boorka ha laga jafo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wallaahi waan dhaartay, wallaahi magicii Ilaahay baan ku dhaartay, waana salaad casar. Kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh dab baa hoostiisa ka holcaaya, waa lagu ciqaabay. Wax alla wuxuu sheegi jiray markii Gasiire uu ka hadli jiray, si deg dega Ilaahay u beeneeyey. Tallaabaduu qaadaaba waa beentaabaa. Ilaahay jawaab deg dega ayuu helayaa. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, laba talaba tiiro. Soomaaliya dowlad baa inoo dana, qabyaalad dan inooguma jirto. Uf, waan arkayaa dad ka hadlaya magacaabista uu madaxweynuhu wax magacaabaya, leeyihiin waa ree. War wuxuu doono ha magacaabo, waxay noo qabteen halka aynu joogno haynaga qaadeenoo meel kale hayna geeyeen oo ka wanaagsan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.